Waxaynu maraynaa xilli qof kastaba qofka rabo inuu views ku raadsado ama follow iyo subscribe ku raadsado, qofka rabana gaaleyn karo, oo xataa dadka odayaasha jidadka iska maraayo oo iska tusbaxda dheer oo waxaga iska oo aan yah inta lasoo qabta la dhahayo, "Hay shiikow, ee ka hadalbo Iidle Yare, maxaa aad ku tilmaami lahayd? Iidle Yare waa gaal, hala dilo, dhiiggiisa waa banaaya, hala dilo." Heerkaasaa la marooya. Soomaali qofkay rabtana way gaaleyn kartaa, qofkay rabtana diinta ayadaa ka saarayso, qofkay rabtana diinta iyadaa soo gelinayso. Diinta waxay ka dhigteenbo wax qofkay rabaan ka bixin karaan ee gaal ugu dhigi karaan, qofkay rabaana soo gelin karaan. Xaashaa lilah, sidaa ma aha diinta. Sheekh nin kastoo garweyn le shiikh umaleydin maba nuuc. Nin kastoo garweyn shiikh ma ahan. Anaa idiin sheega hadda. Ani dad waxaa arkaa page-kayga hadda oo dhahaya isheg culimmada Ilaahay kale culimo soo goormuu noqday qof oo hal shaqsi taaggareen, hal qof hal shaqsi daba taagan shiboo shiikh noqday? Shiida dadka u naqaano waa la yaqaanaa, culimmada waaweyn oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Kenyaabi iyo sheekhyaasha waaweyn oo caalimka lawada yaqaana, kuwaasaa sheikh u aqaana. Laakiin aniga uma aqaano shiikhyadan kuwa kaleento oo inta YouTube furtay oo maanta dhan qof lee daba taagnaana oo qof kastaba dabadiisa iyo waxaa maxaa tusaa shiikh waabaadi, maxaa ku tusi naagaha afaarahooda? Mideeda kale naaga saaqidiin oo tan ugu xun ahaa ku jiraane, kuwaas baa kasoo hadashid. Intaa qof intaa soo qabsi, midne shiiqaahu ku leeyahay garka halaha oo soo marsaday kalar, shiiqaahu ku leeyahay kalara inta ugu yaalo. Midna shiiqaahu ku leeyahay asiga calaamadaha oo ka talinaya asa oo yani dhahaya isheg calaamadahan iska ilaaliya, asigaa soo samayn jira bu asi ilaa hadda timihiisa shaydaan u egyihiinbu, asigaaba shaydaanku timihiisa u egyihiinbu soo u yaala lebis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idii salaami dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Dadkii laga beeray waa idii jeclahay, soo dhawaada. Waa idiigu dheereeyey hordhaca horta, laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaha. Laba maduuca aan ka hadli rabaa. Maduuca koowaad waa mid aan ayaan hore kasoo hadlay, dad commentiyada iga soo bixinayeen seba pagekayga u socdaa videogan ilaa YouTube-kayga dadka igu xiran Farxi Soomaali Official iyo Haf Turki pageka Haf Turki, inta qof ku xiran waxaa idin leeyahay videogan wuxuu uga hadli rabaa labada maduuc. Maduuca koowaad horta haddaan bilaabo waa maduuca Iidle Yare oo intuu xanuunsaday soo bandhigay xanuunkiisii, dhahaya aniga waan xanuunsaday, isheeg mana soomi karin, indhiya iga madoobaanaya. Iidle Yare shalay iyo maanta isku hal inuusan ahayn waa loo jeedaa. Qofka inuu xanuunsan yahayna caada loogu jeedaa. Intuu dhiig la-aan ee hayso oo asi dhan xaaladiisa oo ku sugan yahay, wejigiisa qayirmay, inuu xanuunsan yahay waa loo jeedaa, indhaa fool ku yaalo. Iidle Yare shalay waa la yaqaanay, ka maantana inaysan u ahayn. Wuxuu yidhi marka ma soomi kari, sida darteeda dadaan afuriyaa. Nin meesha intuu page-kiisa soo qaato buu wuxuu sameynaya ii furisii oo wuxuu sameynayaa dad jidka iska socdo oo wuxuu leeyahay ikaalay Iidle Yare arrintaa ka dheh, wax ka dheh. Wuxuu soo qabsanaa dad.
Qofkii yidhaa ma soomayo waa qof Ilaahay diiday oon rumaynin diinta Islaamka.
Dhegeyso.
Waa gaal fisqiya, ummaddan ayuu sabi'inaha laga qabto ayaan leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayay ku dayan, dadka Islaamka ayuu ku dayan. Iidle Yare waxaan ku xukumi lahaa haddii la yidhaha xakun ciqaab aakhiro iyo adduunba uusan ka caynsan aan ku xakum.
Waa idiin soo celina sug.
Uu soo duubay aabbaha dhalay Warida ku dalana balilad ummadda laga qabto.
Fiiri. Waa fiiriya, waa waxaa la dhahaa xogta geeska, xogta geeska. Nin Ilaahay yaqaana matid xogta geeska. Hunguri waxaa ku raasatid Ilaahay ha kuu sahlo, wax kaloo irsi qale hunguri ku raasa. Laakiin Iidle Yare inaa oday jidka iska mara soo qabsatid aad tiraahid kaale ka hadal, sheekhow, sidaa xaalku ma aha, sidaa xaalku ma aha. Ifr, sidaa xaalku ma aha. Xog geeska walaa xog geeska, xogta geeska, xogta geeskaadaa ka kasee walaahi. Dhegeysta marka.
Hadduu hadda iyo soonkii Ilaahay soo dejiyo oo ku sheegay indhaha dhacaya, aakhirkiisa ugu dambeeya indhaha dhacaya Iidle Yare. Waxaan leeyahay Iidle Yaraa Nairobi fadhiya, waxaan leeyahay waxaa diintu ku qabtaa oo qofkii yidhaa ma soomayo waa qof Ilaahay Diinta Islaamka waa gaal fisqiya, ummaddan ayuu sabi'inaha laga qabto ayaan leeyahay.
Diin adeer waxaa ka taqaanaa adi.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayay ku dayan, dadka Islaamka ayuu ku dayan. Iidle Yare waxaan ku xukumi lahaa haddii la yidhaha xakun ciqaab aakhiro iyo adduunba uusan ka caynsan aan ku xukumi lahaa. Ilaahay subxaana qaadir ahaa amarka uu bixiyey ninkii ka hor yimaada waa dil, waa Waa ehlu naar.
Subxaan Allah.
Ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Islaamka waddanka joogana Waa inay tillaabadii ku habboon ka qaadaan oo aragtidooda ka dhiibtaan. Dadka dhallinyarada la nool yahay waa inay karantiilaan sidii qofka qabaa kan kale. Waa inaysan karantiilaan, waa inaysan la haysin waxa uu ku dhex jiro, waa inay ka baxaan kana haraan.
Dhegeyso, boontigaas ii qabto. Wuxuu yidhi mataqaanaa, waa inay karantiilaan, waa inaysan la haysin dhalinyarada. Fiiriya, waa inaysan la haysin, waa dhalinyarada kale oo heesoyso inaysan la haysin. Fiiriya, dhalinyarada kale oo heesoyso waa inay la haysin. Adeero horta nin lasoo qalday waayo oo views lagu raadsana adeerkan koodhe. Mid kaleento iska dadeecsana oo loogu jeediya iska ciyaal xaafadeed oo nin oo iska yah dadka xaafadaha iska joojooga ah waa ujeeday. Horta waad soo dhegaysateen intaas inaan kusii sii dhegeysto aan waaba xanaaqaabo, waxaa afkeygana waxun ina ka imaadana laga yaabaa. Stop, iga xir. Waxaa idin leeyahay, Soomaali xilli waxaa la marwaya qofkay rabaana gaaleyn karaan, qofkay rabaane diinta ka saari karaan oo gaaleyn karaan, qofkay rabaana soo gelin karaan diinta. Waxaad arkaysaa qof qalad weyn ku dhacay oo fiiri Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam caayay, diinta caayay, in la dhahaayo laandheero waayo diinta ma ahe, wax yar leeba khaladaa ka dhacay. Yaa fiiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam qof caayay oo soo bareeray, inta soo istaagi bareeray, qof inta soo istaagi dhahay xaramka waxaan ka jeclahay meel hebel, diinta caayay, saas u dhigay in inta la gashto. In qof hadda aan diinta wax ka sheegin, aan diintana u gafin, oo dhahay waa xanuunsaday, dhahay isheeg sidaana u alaa, haddaan soomo sokora igu dhacday, xaalad kastaas oo buraa igu taalo, andhan xaaladeeda saas waaye, haddaan marka isdhaha soon indhihiya ay madoobaanayo, qof indhaha soo madoobaadana waa qof dhacaayo, yani waa qof suuxaayo, yani dhiig dhan dhiig aan lahayn. Haddee adiga culamo ma tiide adeerow, jidka inta lagaa soo qabtay yah odayaasha baadiye tuulooyin kasoo galo jidka iska maraaya ahayd, waa loo jeedaa qaabkaad inta soo baxday. Ani waalid waalid oo kale inta ay tahay, laakiin ninka kusoo qaldayo views ku guraasanaya, aqradaada adduunyadaada inaa ilaalisataa la rabaa. Wiilkan inaan ku xadgudbin asaarta ugu hadashay. Horta afkaaga gaal kuma noqonayo Iidlayar, afkaagana kuma dili kartid, afkaagana kuma xukumi kartid. Xakunka Allah subxaana watacaala wata kowdhe. Laakiin waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, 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 meelaan loo socdo ma ogdi aniga. Soomaaliyey, meel xunaa loo socda, subxaan Allah. Soomaaliyey, xilli waxaa la marooyaa Soomaalida dadkay rabaan calaa kayfig. Anigaan Farxiyo ah, qofkaa rabana islaamnimada soo gelin karo, qofkaa rabana ka saari karo. No, saas maahan. Diinta islaamkane meel qofka la rabo lasoo gelin kara, shaqsiyan loo rabo, qofka la rabo laga saari kara maahan. Diinta qofkii qof Allah subxaana watacaala ha maaragta xakumaa, koonkan xakumaa. Cid bini aadan kaloo koonkan oo xakunto ma jirto Allah subxaana watacaala ahayn. Qofkii gaal noqdane Ilaah baa xukumi karo, oo wuxuu aanqiro marka Ilaahay wejigiisa hortago baa xukunka Ilaahay wejigiisa oo kala hordhacaya. Qofkii islaam ahne, yani afkaagana qofna kuma islaamin kartid oo adiga qof ma ku bubuuni kartid, qof daalim ah oo loo jeeda qaladka ku socdo. Adiga si kasta haddaa u difaacdiina laandheero oo idin yahay, meeloo laandheere ka ahayn u tagayaa laga inqaabaayo oo wuxuu kasbada dhan looga miisaayo. Qofka aad ku tilmaamaysaana inuu oo maaragtay isha gaal yahay hala dilo aad leediina, idinka xakunka idinka iskama lihidiina, Allah subxaana watacaala baa iskale. Marka waxaan rabaa, marka maduucan aan ku dheeraaday, maduuca kaleentane hordhaciisa waad aragtay, laakiin qaybta labaadaan ugu soo hadli doonaa, qaybta labaad ayaan ugu soo hadli doonaa. La soco qaybteeda labaad. Dhammaantiin waa idiin salaamayaa dadkii leega beeray. Insha Allah hadda kadib soonkii wuu noo dhammaaday, wuu gabagabo, maalmo koobanaa ka dhiman, 5 miya 6 miya, anima intaas dadka titriyimi iyo oo yaa, laakiin se ila tahay xoogaa. Waxaan idiin leeyahay Ilaahay kheyrkiisana soo aadiiso Ramadaankan. Ramadaanadii hore lasoo dhaafay, soonankii soonayaashii hore lasoo dhaafay, soonkaa isma lahan. Soonkaa wax badan, qaladaad badanaa socdo, yaa qaladaad badan aa socdo, isdhexyaacayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Waxaan idin leeyahay walaalkeena usoo duceeyey Iidlayara, Ilaahay caafimaad inuu siiyo, Ilaahay caafimaad siiyo, in qof kastoo muslim oo xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo usoo duceeye please. Waa idin jeclahay dadka laga beeray. YouTube-kana insha Allah hadda kadib wixii xog wixii waa isla socon doonaa. Subscribe haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtina, like, share, insha Allah waa intaba waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay dadka ilaaga beeray. Waxaa idin tagaya sidaas iyo nabadgeli. Boqolkiina afkan u saarnaa insha Allah. Videogana hore u qaata, ka tagin insha Allah meesha aragtid guri. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii laga beeray, I love you, waa idin jeclahay. Videogan ha ka tegin, hadba waa kuu sheegay, hore u share garay insha Allah. Asalaamu calaykum.